Dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa kasoo horjeestay xil kordhin loo sameeyey hogaanka ururkaasi dhalinyarada, iyadoo markaasina sidoo kale kasoo horjeestay xilka qaadis lagu sameeyey xubno ka tirsan ururkaasi, waxayna ku andacoodeen inuu dhammaaday xilligoodii. Warbixintaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray Cismaan Aadan Carays.
Qaar ka tirsan ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa ka biyadiiday xil kordhinta ururka iyo xilka qaadista gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, ay ku tilmaameen in wakhtigii ururka uu dhammaaday, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan ururka oo shir ku yeeshay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Amal Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahin, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin maalmahan socotay oo ka dhex aloosneed dhalinyarada gobolka Hiiraan, khaasatan ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan arrin uu sameeyey maalinta Jimcaha ahayd, uu ku sameeyey xilka qaadis soo asiga sheegay gudoomiye ku-xigeenkiisa, anagoo ka mid ah mas-uuliyiinta, anagoo nala tashanin, uuna wax tashi ah nala sameynin ayuu sameeyey arrintaas. Waana kasoo horjeednaa, mana aqbali doono arrintaas. Waxay kasbeyn doontaa ama ay sababi doontaa in isku horimaad dhalinyarada dhexdooda ay ka dhacdo.
Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan halkan waxaan ka caddeynayaa in guddoomiyihii hore ee ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Maxamed Buraale, xilkiisa uu dhacay oo mandatekiisna uu ka ekaa 10-ka Sebtembar. Maalintii Jimcada wuxuu sameeyey in dad asiga taageerayaashiisa oo wuxuu dhahay waxaan xilkii ka qaadaynaa gudoomiye ku-xigeenkii Mona. Danna wuxuu yidhi waxaan Fartaag ugu qaadnay Mona, waxaan ku wareejinay qof kale. Xataa qofka kale lagu wareejinayo qof lala tartamay ma ahayn oo tartan gale ma uusan ahayn, wax baarlamaan oo kasoo qayb gale ma jirin. Isagaba xilkiisa uu dhacay, wuxuu ka ahaa xilkiisa 10-ka Sebtembar ka ekaa. In haddana uusan ahayn guddoomiyaha dhalinyarada gobolka, inuusan ahayn, uusan xilkiisa mar hore uu ku ekaa. Haddana maaragtay baarlamaankii markaan shirinay qaybta kii harsaneed ee xilkiisa gumeel gaar aan ugu dhiibnay Mona Xasan oo ah guddoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Hiiraan oo si kumeel gaar ee waqtigan hadda ah oo baarlamaanka isku raacay.
Halkan maanta waxaan ka caddeynayaa inay maxay ahayd ururka dhalinyarta gobolka Hiiraan oo mandatekiisa uu dhammaaday. Sidaas darteed iyadoo arrintaas ay jirtana oo maxay ahayd guddoomiyihii ururka dhalinyarta gobolka Hiiraan, annagana baarlamankan golaha dhexana kamid a ahayn, arrimaha bulshadana madaxa arrimaha bulshadana waa ahay. Sidaas darteed Jimcihii wuxuu sameeyey dad waxaa halkan ka caddeynaya inay waxba ka jirin, mandatekiisa u ekaayeen, u ekaa xilkiisi oo si ururkoo dhanna oo xilka wuxuu u ekaay 10-kii September 2014. Sidaas darteed halkan waxaa micnaha ka caddeynaynaa inaysan wax xil ah aysan gobolka ugu haynin.
Lama oga halkaasi rasmiga ugu qotomo khilaafka xoogan ee ka dhex taagan dhalinyarada gobolka Hiiraan.
TV-ga caalamiga Somali Channel.